Oo aad ogtahay maanta inaad si wanaagsan uga hadashay. Marka walaal macaan, waxaasoo dhan isku soo duduub, wanaagaad samaysay Siciid, dadkii aa u samaysan wanaageeda way kuu hayaan. Wixii hore waa wixii hore, hadda iyo xal waxa weeyaan xalka. Annagu walaalkay baa taa, dhibkaaga waan kula dareemayna. Waa bil Rabadaan, intii ugu barakada badneyd baa lagu jiraa, duca inta waan kula soo kabaynay intii aan anigu sheekadaa dusha kala socday, laakiin qalad yar baa jira. Sheekadaadan kale, problemka familigaaga Allaha kula xaliyo, laakiin gafkan kale ee dadka hooyadaha ku jirto, walaalaha ku jiraan, muhiim maaha inaad isqabtaan ama ay kuleeyihiin dooqaaga aan noqone. Qof walba tiisuu wataaye. Ereyga gafkay kaa dhacay un xaal bixin un ka bixi gabdhahan walaalahaya, say kuu saboodgareeyaan, say kuugu soo duceeyaan. Walaalahay Soomaaliyeed, gabdhaha iga raali noqda, ereygaa uu iga dhacay igu qaata, igu qaata, ceeb maaha dee.
Wallahi abaayo Najma, ani horaan usoo dhahay, laba maraan soo dhahay, saddex maraan soo dhahay. Aniga right now aa kula hadlaayo anaa damage ku jiro. Laakiin nin raga ahay still waa dumar. Dumar aniga waxaa waaye lama tirsanaayo. Dumar mar walba ayadaa naga sareyso, ayadaa mar walba karaamaysan, ayadaa mar walba aa first eh, ladies first. Englishka hore u dhaheen gaalada, waxay dhahdeen "ladies first". Marka aniga gabar raalaha inaa dhahda ceeb uma arko, lugaha xitaa ka shumina aniga, ma fahmaysaa? Sababta waa dumar. Dumarka dhan waa isku mid, ama cadaan ha noqoto ama madow ha noqoto. Laakiin ogow, aniga nin abaal soo gala ahay, abaal kuma sheeganayo gabdhaha, laakiin gabdho badan abaal u gala way jiraan oo ugu jisaarna
Laakiin raaligelinta un iska bixisid, maxaa ku wareegaysa?
Marka
Okay, aniga su-aalaan qabaa oo hadalkaaga waa dhagaysanay. Niyo hor su-aashaan qabaa horta, ani su-aasheeda waa vivid waay, waa very clean waay. Niyo gabdhaha Soomaalida ah, dhalinyarada wiilasha walaalahooda markay ajnabi guursadaan ama ka tagaan ama meel kale ka aadaan, nagama daba qayqayliyaan, wayna sharfaan, gabdhaheena ma caayaan, gabadhaheena dumaashi bilan bay dhahaan, gabadhaada si loo jeceliya ujeeda gabdhahan u jeceliyan, qof walba waxay leedahay gabadha madaxay noo saaran tahay, cayaal bay noo haysaa. Wiilasha Soomaalida ah laakiin waa otherwise, gabdhihii oo gabadha Soomaaliya maanta sida anaga noo gabdhaha noo taageeraan, ayadana u taageerna waay. Aan dhahna ninkii noo keenta, dhahna inaa in maaragtay waa nin gabar naga qabo, wax walba uu yahay waa inaan taageernaa asagana saas oo kaleeto. Laakiin annaga maxaana looga waayay, gabdhaha looga helaa? Maxaa jiro?
Weliba adeer aan kugu daro intaana soo gelin qof kale, weliba su-aashaan kugu daro: markay 10 qof oo Soomaaliya ee gabdha ah, 10 gabdhood oo Soomaaliya ay guursadaan ajanabi, ayay saddex wiil ama laba wiil oo kamid a ajanabi guursadaan. Waxaa kaga badan inta guursata ajanabi, yacni qolooyinka dad cadaanka ama dadka kale oo aan ahayn Soomaali ka baxsan, inta guursata waxaa kaga badan wiilasha gabdhaha kaga badan. Wax aflagaadaana kagama yimaadaan gabdhahooda kale iyo wiilashooda Soomaaliyeed, inay noloshooda hore u wataan, inay lafahooga waxay doonaan u xirtaan, inay noloshooda hadday doonaan bedelaan, inay ahaayeenba Soomaali, iyaguunbaa isku mashquulsan. Laakiin wiil Soomaali ayaa guursanaya, waxaa ka imanaya haddana hadal. So taasi sidee macquul ku noqonaysaa markaa?
Ka jawaab ejin.
Kule aniga maana arkin wiil Soomaaliya oo
Maskaxdeeda dhan waa baxsanta hadda waxa ay Najmo sheegto, walaa meelo kale
anaa kugu soo celinaya.
Okay, waxaan kusoo noqonaynaa Waxaan kusoo noqonaynaa marka iga raali ahaada, ninkan hadda maskaxdiisa dhan waa maqan tahay, waa runtiis, waa nin xaaskiisa iyo carruurtiisa ka maqan yihiin.
Wallahi maskaxda ay baxsan wallahi.
Walaal, hadda rajo intee leeg baad qabtaa?
Wallahi niyow, rajada aan qabo intay la eg tahay, niyow, qof walba qalbigiisa wax ku jira Ilaah baa og. Ana ayada qalbigeeda wax ku jira ma ogi, laakiin ana qalbiga wax ku jira ogahay. Qalbigayga wuxuu leeyahay "Don't give up." Ma fahamsaa? Inaa give up sameeya diidanahay. I will try my best as much as I can.
Failure is not an option.
As much as I can. Inta nafta igu jirto, far haddii i nuuxsanayso, waa rafaatama aan wajihaatama. I will never leave my kids. I will never leave my family. Ma fahanti? Wax walba oo dhacaa inta aan wajihaatama.
Su-aashaan ku weydiinayo Su-aashaan ku weydiinayo hadda adiga, su-aashaan hadday xataa doqonnimo tahay xataa ka raali lahow.
Yeah.
Hadda adiga gabar waa jeceshahay, soo maahan?
Yes. Ah.
Ma laga yaabaa hadday ku cafiso ee waxaan ay ku tiraahdo mar dambe ha u noqon, mar labaad inaa u noqoto, ma laga yaabaa?
No. Inaa is ilaaliyo waa marka.
Maxaad ka baratay dadkaaga? Maxaad ka baratay?
Su-aal fiican waay, waa su-aal rageed waaye. Nin wax badanaa bartay. Waxa aa bartana waxay tahay, niyow, qofka markii Soomaali hore xuma lagu sameeyaa ma ilooba, laakiin sameeyaa iloobaa la dhahay. Aniga baashaa la kaftana hadaloo dhahay, ma ogeen inta kalena layga dhigaayo.
Soma tanaa marka cashir iyo tusaale igu filan, ma fahamte? Dadka qaar waxay iska leeyihin waa calaacalaysaa, waa oonaysaa. No, aniga I don't give a fuck nobody commently. I don't give a fuck you guys, ma fahamteen? Ani maslaxadeeda meesha ku jirta, maslaxadeeda xaaskiga carruurteeda ku jiraan, that's enough for me. Ayagaa iga badan, ayagaa wax ku ahay, ayagaa sharaftan ii keenay, ayagaa guuldaradan ii keenay, ayagaa guushadana beri keenaayo. Laakiin qof meeshan ku jira oo idhahaya calaacalin, hadalkiisa waxba ima soo kordhinayo. Waa calaacala ma ahane, anoo qaawana xitaa laamiga soconaa, because it's my family, ma fahamte? Waan u dagaalamaa. Inta aa sabri karna waa sabraa, inta aa jihaatami karna waa jihaatamaa sidoo kale. Laakiin I hope, waxaan rajeynaya inaan arrintan xalin doono very soon ama late, waxay rabto ha noqoto, ha soo dhaqsato ama ha soo daahdo.
Su-aasha kaleta waxay tahay, markaad fiirisid wiilasha iyo gabdhaha, yaa isleedahay aad kuugu heliyey?
Wallaahi su-aal fiican ay weydiisanayo, maasha Allah. Niow, aniga hadda gabdho badan oo igu kacsan waa arkay, oo ila dagaalsan oo aad igu kacsan. Hadda aan kula hadlaya, gabaraa message iisoo diraysay oo number oo local Norway wadato. Waxay dhehaysay haddaa meel kuga arko booliiska ku dhiiba, dacdaa kaa qoray camal, ma fahamtay? Marka Inaa Norway joogtay ogtaa umaleynaa.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal, niyow, markaa isbarbar dhigay gabdho badan oo ay dhahayan, "Niyow, we support you, waa ku cafinay, hore usoo caboowe, dadkan ha u joojinin, cadow badanaa leedahay. Niyow, familkaaga waxaa waaye first ku noqdaano, mar dambena dib ha u fiirinin arrinta kugu dhacdo kaleetana ka fogow." Waa arkay gabdho badan oo saas ii support gareynayo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, de walaalkooda ahay, walaalkooda qaldama ahay. Marka waxay arkeen meel maanta lagu kala haro lama joogo, dhul gaala wada joognaa, waa inaan isku hiilinaa, annaga isdifaacnaa waaye. Rag badan oo igu tacdidaana waa arkaaye oo idhahaayo, "Adaa kasbatee, ha calaacalinaniyow, oohinta nagala tag." Ma fahmaysaa? Rag kale ii hilinayaan ayagana waa arkay. Marka isbarbar dhiga, I think waxaa malaya inay tahay same 50-50.
Su-aasha kale waxay tahay, overall Soomaalida ka dhalatay oo anigan ka dhashay, maxaad ka baratay dhibaatadan kugu dhacday daraaddeed? Maxaad ka baratay adiga?
Soomaali macnaha qabiilka ka wadaa?
Soomaalida aan ka hadlaya as a whole aan ka hadlaya, maxaad ka baratay dhibkii ugu dhacay, caruurtii lagaa qaatay, gabadhii? Maxaad ka baratay?
Okay, very good, very good. Niyo, horta annaga Soomaaliya Ilaah naga dhaliyey. Soomaalina waa aragtay niyo, wadankeeni baa burburinay. Hadda dadka qaar waxaa suurtagale waxay uga caynayaan Serbia gaajaa joogtaa, ayagoo Maraykan iyo Canada, Ingiriiska joogaan, intay dhahaan Serbia baahi buu joogaa oo waxba lahayn. Aniga Serbia ma lihi. Ninka Maraykan jooga citizenka ena Maraykan asiga ma laha. Marka annaga dhulka aleena, dhulkeena baahida ka imaana waaye. Soomaalida marka hal fariin inta uga dirayaa Soomaalida waxaa waaye, niyow, qofka bini'aadamka markuu isku toosan yahay oo fadhiso waxaa waaye lama rabo. Qofka markay ka daadsan tahay oo ay ka jajaban tahane waxaa waaye waa laga tagaa. Laakiin qofka markuu wixiisa isku toosan yihiin waa la buubuunina, waa la rabaa. Maalintii sidii loo gedi karne dadaa ka shaqeynaya oo lacag ku bixinaya jira inay sheekadaas ay la gudunto, macnaha nimcada ku dhex jira laga saaro. De maalintaa ka baxdana gurigaas hadda baabur aniga kaa dambeeya, anaa gurigayga maanta ka soo baxane, diberi waxaa leeyahay kii xayawaanka waa kaasaa naagtaas saddex ka dhalay, ilmihii soo deeriyey, waa kuwaasaa naag caddaan oo ilmo ka dhalay, waana ka tagay. Beri caaya meel walba ku taalo, fahmaysaa? Laakiin Soomaalida waxaa ka barta waxaa waaye, niyow, dad oo 100% isjecel ma ahan. Waa dad, niyow, markay dhibaataysantaa kugu baashaalaayo, markay beri ku toosantaa qof ku dhahayo. Aniga hadalka kaftaka aa dhahayo ka hor hal qof weligay ma arkin dhahayo, "Niyow, raaxayso, cadowgaaga u noolaaw, cadowaa leedahay, is ilaali, familkaaga ilaasho, gabdhahan ka dhac." Marmar ani life inaa soo furta iska kaftamaya, gabdhaha la baashaali jiray, ma fahamta? Aa dhahay qoftaana shukaansanaa, saan waaye, inta waaye. Kulligood ii sacabtumayeen, ku soco, garbaane ii dawateen. Micnaheeda maa inaan doqonaa saaxib, ma fahamta? Nin dantiisa yaqaan ah. Laakiin waxaa arkinay Soomaali inay isjecleen, ay iswada buusayaan, ayaga israacdeysanayaan. Marka nin walba waxaa leeyahay dantiisa ha karta. Ani danteeda hadda kadib tan cashar ay noqotay, danteedana waa garanaya. Qof dambe ii sacabtuma aan raacaya ma jiri doono.
Waxaan siinayaa hadalka SSDF owner. Adeer, ku soco, gabdhahana iga raalli ahaada. SDF, soo dhawo adeer.
Horta waa ku salaamayaa Uwaas AJ Family, adiga iyo Siciid Serbia iyo fanaanadii weyneyd Najm Nashaad, soo maaha qofka?
Waan kaa qaadaynaa.
Abti, soo dhowo, waa ku salaamayaa. Nin update badan ma ahi. AJ Family ow, Uwaas, waa mahadsan tahay. Hadda Siciid hawshiisa horaan la socday anigu. Maantana waxaan u malaynayaa inaan mar arkay video uu leeyahay Oslo aan u socdaa. Siciid hawshiisii maxay ku dambaysay?
Xoogaa steering baan hayay oo hadda xitaa intuu hadlayay dhegana iguma jiraan, telefoonku wuxuu ii saarnaa dhashka. Marka Siciid hawshiisii maxay noqotay, Uwaas? Bal xoogaa I like to be updated.
Okay, muudgal. Yaa qaadanaya hadalka? Hadalka inta la qaadan ka hor midaa kuu sheegaa. Siciidow, maxaa u baahan tahay hadda adiga ah, walaalow? Hadalka inaan kuu soo gaabiyaa rabaa. Kaftanka waa kaa leexiyey. Nin la janaa tahay, nin ani hore u sheegaa tahay, kaftan badanaa tahay, nin dhib, ninka raggan dhibka laguma enjoy gareeyo. Dhibkaagana waa dhibkayga, wiil walaalkay taa Soomaaliya tahay. Qabiil qabiilna waa tacaaruf waay, laakiin wax qabiila meeshan iyo waxaas ma jiraan, walaal. Marka maxaa u baahan tahay adiga oo annaga kaa caawinaa haddaan nahay Soomaali? Ama maxaa rabtaa ciddaadii inaad ku kaxaystaan oo ayaga ay kala wareegaan, ama Soomaalinimo see jecesha adiga, walaal?
Nin horta adaadi qofaa wuxuu soo qoray comment aa kaa dhex galay. Qofaa comment wuxuu kuu soo qoray: "Hadda ta ku dhacday cashir ma ka bartay?" Qofaa kuu soo qoray. Commentigiisaas uga jawaabaya. Waa saxan yahay qofkaas. Hadaadi anoo dhahaya oo ay arkay gabar Soomaali hadda arko waa caawinaya, waa sax. Intay nafta ugu jirto gabar iyo wiil waxa arkaa waa caawina. Ani qofka caawinaad u baahan haddaa free ku deliver gareyna oo gaari ku qaadayo, hadduu isbitaal rabo, hadduu wax u baahan yahay, wax allaala wixii garaankayga awoodi karo, I will do for that for free. Fahamsaa? I will do for free. Fariinta kale inta aan kasoo diraa waxay tahay, niyow, aniga kiiskayga dadka qaar si bay u fiirsanayaan. Waxay ku leeyihiin cimaamad buu rabaa, shaafta buu rabaa, inta buu rabaa. Dadka qaar ay dhahaayo. Hal fariinta uga diraya: niyow, aniga shaafta ma raadinooyi. Nin baahano maanta game dheelana ma ihi. Nin dhahana lacagaha la isiiyo oo lacaga u baahanahay anoo dhahay weligeen ma arkin. Serbia anaana dadku soo dhaweeyo, madax hadday noqoto, wax yaraa ku tusaaya, sorry, waxay noqoto, waxay rabto ha noqoto. Ma jecli inaa sii falanqeeyo, laakiin waa soo gaabinayaa, sababta waxaa wax yar inaan ku tusaa rabaa. Wadankan Serbia madax badanaa timaado, hadday noqoto dowladda Soomaaliya, hadday noqoto dad shacab oo caadi ah. Maalin horeeto Serbia waxaa imaaday prime ministerka Soomaaliya imaaday, inaa aragteen ma aqaan. Xamse Cabdi Barre imaaday iyo ra'iisul wasaaraha Serbia, way wada kulmeen. Ka hor waxaa la sugayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Axmed inuu yimaado. Macnaheedu waxaa waaye nin waxaa ah aniga horjoogo ah deegaanka dadka wadankan Soomaalida. Ninka raggan niyo mar way la kufi kartaa, si kasta oo rag u yahay ninka maray la kufi kartaa, ma fahamti? Nin ee la kufeynin ma jirto adduunka, niyo laguma wada dhalanin waxaan, saaxib, ma fahamti? Ninka ragga maray la kufaysaa baasha, ma fahmaysaa? Laakiin soo uga dabaalan lahaa inuu la yimaado asay ku qasban tahay. So aniga waxaa isku daya inaad dabaasho. Markaad dabaalo waayene waa soo hadli doonaa, waa intaa oo keliya.
Yurub Yurub hadda maxaa u tagtay?
Laakiin intay nafta ugu jirto
Yurub waxaa u tagtay inaad isdhiibtay ma u tagtay?
Maya, isdhiibitaanka laba kale ah. Ani hadda baasabor waxaa wataa oo Serbian ah. Muhiimadda ma aha Norway haddaad tago isma dhiibaayo. Norway anoo deegaan baasaboorkeygu ii yahay inaa guri ijaarto aa shaqaysan karaa, aa iska bixin karaa ijaarka iyo taxiska, canshuurta, biilkaygana aa soo saaran karaa.
Haa, taas deganaashaa ka qaadanaysaa.
Isdhiibitaan waxaa la dhahaa qof aan sharci lahayn oo qaxooti ah aa isdhiibo. Ani qaxooti ma ihi, ma fahmaysaa? Yurub meeshaa doona inaa ka dega aa shaqaysan karaa. Meel allaal Ingiriiska naftirkiisa inaad dego waa ka shaqaysan. Maraykan naftirkiisa intaa imaado waa ka shaqaysan karaa anoo qaxooti ahayn. Do you hear me? Maraykan naftirkiisa visa u baahanahay, laakiin waxaa soo qaadan karaa visa work permit, work permit visa visa shaqo. Serbia inaad safaaradda Maraykan way ku taalaa, inaad tago visa work permit inaad soo qaato, Maraykan intaa degaa ka shaqaysan karaa, waa loo ogolyahay. So marka dadka waxaa rabaa inaad tuso Yurub iskama dhiibin.
Marka maxaa u baxday? Marka maxaa u baxday? Marka maxaa u baxday? Marka maxaa ka doontay Scandinavianka? Maxaa ka doontay adoo oo daaqadahan kugu furfuran yihiin?
Niyow, waxaa u baxay laba qorsha u baxay. Private-na way ii yihiin, laakiin midaa idiin sheegaya.
Private ka hadlin, private ka hadlin.
Ma midda private ma sheegaaye, midda kale taa sheegaya. Niyow, waxaa u baxay waxay tahay xoogaa marka arkay buuqii inuu igu batay, meeshaan aan mar walbo aan u arkaba meesha oo dhibaatada iga kacday ama dabka meeshu dabka doo dabkaaga kaco waa laga cararaa, mugtaha. Marka arkay dhimbil dab inay meesha iga kacday, marka waxaas dhahnay meeshaan ba u goy, meel kale tag, xoogaa soo naso, nasiino soo qaado.
Ciyaalkii baa jooga.
Waxyaabo kaleeto oo ii qarsoonna way jiraan aa meesha u aaday, la kulnaa soo sameynaya qofaa lasoo kulmaayay.
Ama naa kala jirtaa?
Maya, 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 naa kale ma jirto, maya. Naa kale ma 100% sure ma jirto.
Waa hubtaa soo maahan? Ciyaalka mala hadashaa marka?
Aadan iyo maadasha iyo wiilka adeerada u ahay?
Maya, weli mala soo hadlin, maya.
Waa hubtaa Soomaali adeero, waa ku aqaanaa, Faaraxaa tahay, ani ada Faaraxa isnahay ama qof kala joogo.
Waxaan Rabaa inaan
Maya, waxaa ula soo hadlay waxay taabo safar iyo waxbaa igu jijiray, marka buuqiin way igu jiray, marka waxaa isdhahay waqti sii. Habeen dambe haddaan soo noqo, habeen ku xigaa Belgrade kusoo noqona hadduu Alla idmo, laakiin I hope inay fiican yihiin rajana adiga beri iyo ama habeen dambe wici doonaa ama beri galabta meelahaas, insha Allah.
Insha Allah. Ilaahay walaalkii kuu fudaydiyo kaftanka abti, sorry. Marka kaftankii waxaa laga yimaado, walaa Ilaahay wax walbood jeceshaha oo kheyr kugu jira ha ku waafajiyo, dhammaantay hanoo wada sahlo. Taas kale, faamiliga aad ka safartay adigoo la socodsiina, waxaa u malaynaya mar inaa codkaaga dhageystay inaa dhahday waxaa lai ogolaaday wiigii 2 cisho, sax? Caruurta waxaa laga yaabaa inay problem kuu keento adi inaa safartid oo maxay toole adoona faamiligii la socodsiinin. Waxyaabahaasna adaa xaalada ku jira nooga xog roon. Maxay toole usii fiirso walaal macaan, aada isaga sii taxadar. Anigana waan kuusoo duceynayaa. Cafaaliya masaamax intii iga kaa gaadhay imikana si daacadan u hadlaya caloolfiyo, waana adiguna qof caloolfiyowa wixiisaba noo soo bandhigtay baa tahay. Waa ku garab taaganahay hiil iyo hoob walaal, ubadkaagana Allah kuusoo dhaweeyo.
Maasha Maasha Allah, Najma Maasha Allah adeerta, maasha Allah.
Thanks, Abaa, shukran.
Waad sii salaamay adeer macaan dhammaantiin iyo abtiyo iyo shuushu salaamay saaxiib.
Sidoo kale adeer macane, soo dhowow.
Hey adeer, waad
SDF adeer.
Horta niyo, bismillaahi raxmaani raxiim. Kayska Siciid anuu lawyer baan ahay, dhinacyo badan baan ka fiirshay kayskan. AJ Family oo nin hayfkuweedana waa tahay. Waxaa la rabaa in dib loo saxo oo dib loo fiiriyo oo wax badan lagu laabto, oo Siciid physical appearance uma muuqdo nin xaaladuhu jeexjeexeen oo qalbadda la jabshay oo gurigii laga cayrshay oo ilmihii arki waayey. Fideoyadiisii baan daawannay isagoo ciyaalkii wata. Gabdhuhuna markay xanaaqaan ama family problem jiro, inta badan ninka uma oggolaadaan inuu arko ama soo ag istaago ama taabto ama wakhti la qaato iyada iyo ilmaheeda. Gabadhaanna waa ka dhaqan duwan tahay, waa gabarh musungo ah, caddaan ah. Dad kala duwan baynu nahay. Soomaaliduna in adeer iyo xaajo rag iyo xaajo qabiil iyo xaajo gar iyo xeer iyo waxbaa la isugu soo noqdaayo. Gabadha anugu oday dhaqan aan ahaye, inta guriga loogu tagaa odayaal maslaxaano ama faamilka cidda ay ixtiraamayso. Waxaas meeshan kama jiraan. Civilized people buu ninkan la xididay, mistake buu galay, shoolado naar naaru galay. Siciidow, marka waxaan rabnaa proof cad oo intaan ka badan. Ummadda Soomaaliyeed waa kuu ducaynaysaa, waa ku garab istaagaysaa. We don't want drama. Annaga hadda ninka AJ Family ahana hurdaa ku riday. Waa ninka keliya foreign policy iyo Soomaalinimo iyo qolkiisu qol weyn yahayoo wax ku tari kara. Wuuna kula kaftamay, waxna waa kula wadaa, laakiin adigu waxaa u muuqataa nin maaragtay aan waxba ka dhoweyn ama wax badan dhinacyada ka maraya, sababtoo ah adoo problem family kugu furan yahay inaad tourism aadid oo waddamo Yurub aadid oo kiiskii sii ballaarto oo gabadhii shakido oo ay isdhahdo "This guy waxa weeye he's looking for another opportunity", waa khalad. Waa haddaa caqli leedahay. Gabadha caddaanka ahi ma oggola nin safraya. Yuu la kulmay? Meetingadu maxay ahaayeen? Travelkan muxuu yahay?
See ku ogaatay saan adiga naag cadaan ma hore usoo guursatay, SDFO?
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, eji, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto, laakiin soo gaabi.
AJ anigu gobolka
Dhamaysto sax, laakiin soo gaabi, soo bobsi, soo gaabi.
Kusaa ogaalkeeda way ku soco islaan.
Haa, Ugaas, anigu Durban baan deganaan jiray. Dunida Greek iyo Dutch niman la yidhaahdo Hollandiis baa ugu badan. Gabdho badanoo caddaanaan shukaansaday. Nin dhallinyaraah oo standard oo nolosha fahansan baan ahay, oo aan society-ga uu ka soo jeedo keliya iyo community-ga ku koobnayne, siyaabo badan jacayla u jiray oo nolosha siyaabo badan u test gareeyey, walowba aan ku fashilmay xagga foreign love, halka idinku aad guulaysateen.
Ninka ku waaninaya waa nin fashilmay waay. Ka war in adeero gacale fiiri in adeerkay.
Hadda aniga waa hadda aniga waa fashilmay ayaa
Ninkan Hadda inaad see u waanin kartaa adoo fashilmay? See u waanin kartaa ninaan fashilmin oo haddadan wax
Waxaan dhegeyso, waxaan u waaninayaa Jabka ninkii soo waraa soo maraa laga waraystaa. Aniga fiiri, habeen waxaa jirtay gabar guurkayagu dhowaa oo cad inaan waxa weeye ay igu qabatay xaliimad Soomaali ah oo aan qaraabo nahay anoo casho la cunayo KFC.
Weydiin. Waxna ha weydiin.
May maqlaysaa?
Waxna kuma weydiinayn, bis waa ninkan waa adaaba buuro ka dhadhacay. Ani waxaan u malaynaya nin aan
Hadda aniga fiiri, haddaan fashilmay maaha macnaheedu inaan xaquuq lahayn. Talaan bixin karaa maadaama
Eja, laba su'aal ninkaan ma weydiin karaa?
Ku soco, ku soco adeer, ku soco su'aal.
Okay.
Mudug.
Brother Honoro, Honoro, dhegeyso.
Yes, sida.
Waxay dhahday caddeen noo keen dhibaatada ku haysato inay run tahay, soo maha?
Sax.
2400 oo qof aan daawanayso hadalkaaga meesha kasoo bilowda jawaabtiisa ku siina. Aniga talk no sense or no talking or no sense ma jecli, ma fahanta?
Sax.
Caddeynta waa keenaya hadda ragaan hor daawanaya shan laba xadir hadda caddeen u baahan taha. Warka dhan soo gaabay. Ani AJ laba saddex ugu dhufo, AJ saddex ku dhufo. Warka dhan waa soo gaabinaa.
Ana waxna dhufan.
Ay AJ ku dhufan saddex afar laba ugu dhufo, hadda caddeynta waa ku keenaa.
Waxna uma baahni.
Warka dhan soo gaabay.
Yubos ku dhufan. Ayuuta bos ku dhufan asa ilma adeer iyo reer mahad leeyihiin.
Ha, jawaabtaas siinaa, fiiri ah, hadda saddex laba ugu dhufo waa qodobka koowaad.
Kiiskaaga iyo mustaqbalkaagu ma afar libax buu ku xiran yahay?
Kaale adiga maya, ani sheekada inaa soo xiri rabaa, dhegeyso, sheekada inaa soo xiri rabaa. Kiiskaaga dhihi mustaqbalka ani saddex libaax waxba uma arkaayo aa ku dhammeeya horta niyo. Waxaa ka wadaa Soomaalida waa iska hadlaan, iska hadala wada iyo dacdaacsi, moogta?
Ninkan waa looyarkaagii, ninkan Siciido, ninkan waa looyarkaagii maalmaha dhan ku welinaayo.
Ha ii qabanin Aniga lawyer Soomaali amaba jire.
Ninkan waa philosophy, waa ninkan waa philosophy.
Ha ii qabanin, ha ii qabanin, intaa waa la ii
Ninkan wallaahi oo billahi oo talaa ninka ku helinaya waa wallaahi ayaan dhan ku helinaya.
Waa la ii jafay idaa saaxiib ciilaa ninka kabaal
Beedka dhagaha ka badan. Ninkan jecel buu yaqaanaa. Ninkan caadi maahan.
Adeer, ha ii qabanin, calaasha daa ku alle.
Ejayo, nin hiilinaya.
Waxay ciidan saaxiib xaniyaha ii qabanin, xaniyaha iga siibin ninka iidaa, ninka iidaa.
Serbio, nin kuu hiilinaya hadda caddayn keen horta maba ku dhihi lahayn halkan ma imaan lahayn.
Shuu shuu abaa maca, waa ku baryaa ninka igu daa, waa ku baryaa abaa maca.
Hada ninkan waa majeerteen, waa anytime waa iswareejin karaa.
Sug adiga, ragaa qolka 2500 oo qofaa daawanaysa. Wuxuu dhahay caddeyn keen. Aniga ninkan lawyerkayga ma aha, waa nin dhalinyaro ah anoo kaleeta ah. Micnaheedu waxaa waaye talaa isku leenaha, laakiin caddeyn keen iskuma lihin. Ani asiga nagama dhexeyso. Sababtaa waay a caddeyn reason caddeyn ugu keeno meesha ma bataalabo. Hadduu caddeyn u baahan yahane waa keenayaa. Afar libaax haddana caddeynteeda afar libaaxa ku keenaa haddaa caddeyn u baahan tahay. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa dhahday nin vacation ku jira baa tahay, nin wax ka maqan yihiin uma eko, nin duruuf haysto uma eko, nin oo problem haysto uma ekaa dhahday. Aniga dhibaato kasta oo ay haysato maanta kurka diliigoya naftayga dhacayso waa hadlaa, sababtoo ah waxaa ogahay, brother, ninka ragga ah waa ninka jabkiisa iyo dhibaatadiisa kasoo baxo is adkeeyaa waay. Maanta haddaa ooyo aan lifeka caaw hadda aa keligii qol soo furto, banaanka isgeey, ilmiyaa laiga qaatay, tolbeelayay, babababa aa dhaho, 100,000 oo qof waa i daawanaya, waa hubaa. Laakiin uma baahan inay i daawato 100,000. Nin caan raadisana ma ihi, taasna kuma raadinayo. Laakiin waxaa kitaab umaraa 100,000 oo qofood caawa waa samaysan karaa inay i daawato, waa ka shaqayn karaa hadda. Soo marka midda kale aa kulaa waxay tahay, qodob koowaad waa kaasaa. Ka labaad ay leedahay Norway aad Norway haddaa aadan, haddana ani ii gaaraa u aaday, waa waxaan private ii ah, shaqsi ahaanteeda private iigu tahay. Norway maan hadda caawa habeen dambe Maraykan iga soo qabato waa taga aniga, I can do it. Meesha iga soo qabataa ee dan iga soo gashaa waa taga, nin free oo tagi kara ah.
Hal kalmad ku dhahaa, khadkan ka baxaya, hal kalmad ku dhahaa, cafwan ejo, hal milyan kalaade.
Taas wey.
Anugu markaan ku leeyahay caddaynkan maaha anuguna shakhsiyan adiga kugu dheganahay. Ummadda Soomaaliyeed oo 3000 oo hadda qolkaa daawanaysa oo kula dareenkaa oo ka xun waxa kugu
Ninaana ubax xitaa diri karin ku dhahay caddeyn keen, si aana caddeyntiisa kugu keen ubax ma diri kartid.
Horta, you are talking about money, my friend. Me, I'm a man. I don't give man his money. Aniga lacag
Ani lacagaa ku hadlaa, laakiin lacag la'aan kuma hadlo, ogow yaa.
Dhegeyso, listen.
Ani lacagaa ku hadlaa, I'm expensive man, ya.
No, dhegeysana kuu dhameeyo. Listen. Inaad ummaddii kula dareenka noqon lahayd oo dhig joojinta kuu samayn lahayd oo talada ku siin lahayd oo gabdhasay wallaahi xataa kuu boodhagin kuu boogadhayi lahaa oo laga yaabo inay revenge ahaan waxa weeye ay kiiskaaga u galaan, maadaama nin qalbadda la jabshay aad tahay. Marka niyow, ummadda Soomaaliyeed ee ninkaa dhiig joojin u sameeya, qalbi ilaaliya, bal caawa shafqabow ka dhiga qolka ugaaskale wuu joogaa. Kiiskaanna dib baan u baaraynaa. Ilaa haddana Siciid wixiisa waa jeexjeexay, anigu wax ma jiraan.
Inadeero Inadeero, SDF oo ninkan horta ciduu ka dhashay, ciduu ka dhashayna cid qallan maan, cid qoyan buu ka dhashay. Ciddiisaa la wareegayso. Aniga Baddaas ma geli kari, ayagaa la sugayaa. Kadib marka ayaga wax qaban waayeen, haa, waxaa raanaa nii sheeg marka. Ayuta Bosow, soo dhawow. Waanu ku jiraa, islaamkana waa ku jiraa.
Brother, waa dhowahay, kulligii waa ina salaamay. Ninkaas Saciid Serbia waxaa leeyahay, brother, waa ku garab taagannahay, aad baa uga xumaa wixii kugu dhacay. Mideeda kale, nin leeraayo waxaa tahay u baahan in garab istaago. Ninka raggaana qalad waa ka dhacaa. Anigu horta haddaa Soomaali joogi lahayd, waxaa dhihi lahaa horta ninka hala toogto, waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa u gaftay, gaf weyn baa samaysay. Hadalla xunxun oo dhiiqaysiya ku hadli jiray markaa naagta cadaanka la joogtay. Waxaa dhihi jirtay aag madowgu rabo, aag cad baan haystaa. Adiga dembi weyn baaba gabdhaha Soomaalida gashay. Si public-ga waa inaa soo fadhiistaa, apologize weyn bixisaa. Adiga kiiskaaga wuuba adag yahayba. Haddaa waddanka joogi lahayd, arrin toogasho kole ani hadda Gaalkacyo kugu arki lahaa, xabad baa kugu dhufan lahaa caadi, waayo kiisas aniga hadda wax naxariisa ku garmayna ma jiro, brother. Yacni naagta cadaanka hadday inay ku xidhaaba jeclaan lahaa ama waqti dheer lagu jiro Serbio, naag Serbiana dagaal lagu Serbio oo baadiye ah, baadiye.
Ninka Serbia haddaa wax ka sheegto waa xanaaqa. Serbia waxna ka sheegin, Ayuta Bos.
Serbio day waa Yurub.
Ma hanafis dhaaf, hanafis dhaaf, sida.
No.
Waa Yurubta la yasa wey, waa la yasaa, ma fahan?
No, Serbia waxna ka Ayuta Bosow inaad adeero gacaliyo.
Gaalkacyo jooga, Gaalkacyo kasoo iisa Serbia. Haye. Qaaradda madow jooga. La dhig. Haye. Qoraxa ku duldhoweysa, qorax iyo boora ku do ku soco. Haye.
Iga raala wada ani dhiiggaa qaaday moogta, ani fiilaasha adoo hadlayaa ku daawan jiray oo dhahaya saan saan. Hadda ani hata waxaa aaminsan inaa attention raadis tahay oo serious ka ahayn oo dhibaato iyo waxba ku qabin, laakiin adiga niyo gaf weyn baa samaysay. Si public le inaa apologize u bixisaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa u gaftay. Gabdhaha Soomaaliyeed anaga dhinacoodana lakama maro. Aa carartaa.
Ayuta Bosow i dejiya. Ilma adeereelo gacaliyo, waan islaamay. Labadan islaan waan islaamay, Ayuta Bos iyo SDF. Sushin waa islaam walaashay. Ninkan wax yar isku leenaynaa. SDF qolkaaga caawa ku imaanaya, adeer. Khayr buraaqaan iyo rajeynaya. Geedka dhagaana kuguma jira caawa. ku jeedaa.
Kalma Waaxda rabaa Serbia inaa idhaahdo, adoo raaliya ay jeeyo.
Ku soco, ku soco. Abaayo.
Inaad Horta annaga waxa weeye xaggeena dumar ahaan cafisaa ka tahay.
SDO caafa kusoo qabanaa awow.
Anigoo madaxweyniya waxaan ku leeyahay cafisaa tahay oo gabdhaha Soomaaliyeed waa ku cafiyeen. Gabdhaha annaga xididka aan la nahana kama ballaarinayno. Gabdhaha waxa weeye cayna calaa raasi, ma fahmaysaa? Gabar ajnabiya oo wiil walaalkeeya qabo markastaba annaga ixtiraamay naga mudan taas dumar ahaan. Dumarka Soomaaliyeed oo hoosta iga dhageysanayo, idinkana hal talaan idin siinayaa: qofkii qiimo laha qiimo loo sameeyaa. Gabadhaas qiimaha nafteeda meeshay gaarsiisay iyo sida maxaa la dhahta loogu calaacalay, walaal adigoo ma kari waayin. Anigu taladaan idin siinaya waxa weeye, naga daaya in ma adeerayaal isku yaaca iyo isku dhexyaaca iyo isku jabiska gabdhaha dhexdooda la isku jabinayo. Talada un baan idin siinaya oo gabar walba qiimaha ay leedahay ha ka garata gabadha sida loo baryayo.
Thank you, Sushu.
Sawir bisa noloshiisa u baaba'aysaa maanta wiilkaa u baryootamaya. Naftiina qiimo u yeela gabdhow, nafsadiina qiimo u yeela. Intaas keliyaan idin leeyahay. Eejaada u mahadsantahay Serbi, waa mahadsantay. Insha Allah waa kuusoo duceynaya inaadir guuleyso.
Allah ku sharfo walaashay, Allah ku sharfo. Horta meeshan qofkaan rabay dhan geedka dhagaha uma jiro. SDF aan rabay inuu hadlo, SDF geedka uma jiro. Qarrac ka yeeraysay iyo koor iyo balaaya ka yeeraysay. Ana horta lawyerkayga waa kaas, SDF waa. Horta niyow, ani horta waxaan kugu haysta malaha. Wax kasta aan ku dhahay cafun. Saacadda ay dishay, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Saacadda ay dishay saaxiib waa igu saacadda ay dishay.
Wallah.
Tan aw waa taasa, tan mujeeda waa taasa aw.
Electric wadataa. Dadka dhulka cad qaba leh watee, soco. Maxaa dhahday? Soco, sida.
Saacad ma wadan ani hadda, saacad ma wadan, waxaan wata ma laha.
Iska kaftan waa, kaftan waa, kaftan waa.
Ah, ma kula kaftan waaya hadda.
Dadka Dhiiga ku cararaya.
Hadda. Hadda anigo niyo faraya cunaya ilaa hadda waxaan rabaa inaan soo babixiyo fiidiyodaadi. Haddana waa xishoona alle dhiga odagaa ku socotay maanta dhaa ku socotay ka qalee marka. Niyo horta fiidiyodaada horta waa xaraabo miiran wallahi, kaftaniga ma ahan. Video walba aan fiiriyo waa iga qosliyaa. Video xataa koo Ukraine, koo oo Serbia isdagaalaysan waa arka xataa.
Haa, hilibka doofaarku isi dhahay.
Hilib doofaara lagu siiyey. See hilib doofaar lagu siiyey? Ma dareemaysa miya hilibka doofaarka waa jilicsan yahay?
Waxaas baraan ku ahaa no, ma la isino, hilib doofaar ma ahayn. Hilibka aa soo qaaday hilib rooti waxaa soo qaaday loda ma aragta oo dry cow meat waa no, ma fahanti? Hilib lo oo qaleel waa no.
Aye.
Doofaar oo arkaa marka waa dhex geliya dadka.